Xukuumadda Somaliland oo mucaarad iyo muxaafidba ay ka hadlayeen safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee uu ku imanayo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, safarkaasi oo ay xukuumadda Somaliland ku tilmaantay mid xadgudub ku ah qarannimada dhuleed ee Somaliland, ayaa wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland Jamaal Maxamed Jaamac oo isna maanta ka hadlay qorshaha Laascaanood ee ku aadan in Xamse Cabdi Barre uu ku yimaado magaalada Laascaanood safar. Waxaana uu wasiir Jamaal sheegay in aanay tegista Laascaanood ee Xamse Cabdi Barre aanay waxba ka bedelayn jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana uu yidhi wasiirka oo ka hadlayay safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya: Laascaanood waxay ka mid tahay, qaybna ka tahay dhulka Somaliland, laakiin wakhtigan kuma jirto gacanta dowladda Somaliland oo waxay gacanteeda ku baxday kadib markii xukuumaddii hore ee Somaliland ay xallin kari weyday dhibaatooyin isdaba joogay ee dadka deegaanku tirsanayeen, ayna sidoo kalena ku guuldaraysatay siyaasad ahaan inay ku xaliso dhibaatadii halkaasi ka dhacday dabayaaqadii sanadkii 2022-kii iyo kuwii ka horreeyeyba. Xukuumadda madaxweyne Ciro waxa ay xilka qabatay iyada oo Laascaanood ay ka maqan tahay gacanta Somaliland, waxaana ay ku dadaalaysaa inay dariiq kasta oo nabadeed u marto xalinta xalka Laascaanood, lagumana canaanan karo imaanshaha Xamse Cabdibarre Laascaanood maadaama aysan xilligan maamulin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu dhowr jeer uu ku baaqay nabad iyo wanaag lagu xaliyo dhibaatada ka dhacday gobolka Sool, isaga oo sidoo kalena magacaabay guddi gaar ah oo arrimahaasi ka shaqeeya, waxaana uu ku dadaalayay nabadeynta deegaanadaas iyo in wixii la kala tabanayo lagu dhammeeyo wadahadal, xal waarana laga gaadho. Imaanshaha Laascaanood ee Xamse Cabdibarre ma noqonayo mid qadiyadda Somaliland iyo dadaalkeeda dowladnimo wax ka bedeli kara, waxna kuma biirin karo xukuumadda Soomaaliya, ayuu wasiir Jamaal oo ka hadlayay safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu kusoo gebagabeeyey hadalkiisaasi uu kaga hadlayay imaashiyaha Xamse Cabdi Barre ee gobolka Sool. Siciid Qurbaawi, Sabar TV.